Yuusuf Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey, waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka Bulsha TV waxa uu kaga hadlay xaalado badan oo ka taagan gobolka Sanaag. Ugu horreynna wasiirka waxaanu wax ka weydiinay bal howlaha nabadaynta Ceelafweyn ay u joogaan culimo badan iyo salaadiin iyo madax dhaqameed badani halka ay marayaan. Mudane wasiir, kusoo dhowow Bulsha TV.
Waan dhowahay. Xukuumad iyo wadaado iyo guddidii salaadiinta ee dhexdhexaadka ahayd iminkana dee la joogtay markii halkan aynu iskugu nimi, dhammaan ummaddaas waxay u joogtaa uun inay dhammaystiraan waxyaabihii heshiiskii hore ee Ceelafweyn lagu sii gunaanaday, oo ahaa waqtigii jifada la kala marinayey iyo lana xaqayey dadkii dhaawacyada ahaa oo waqtigeedii ay gaadhay. Sidaasay ku yimaadeen. Salaadiintu waa nagu soo horreysay, anigu waanu ku xignay iyo wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda. Marka wadaadaduna way naga daba yimaadeen, culimaadiinkii Somaliland way joogtaa. Howlaha waxaa soo dhex galay dhacdadii ayaantii dhaweyto ee dilka ay Darar Weyne ka dhacday. Dhacdadaasuna sidaanu kula sii ballannay bay beeluhu u qaateen. Beelaha markii hore waxaa aada loogula sii dardaarmay oo aada loogula sii hadlay markii hore arrintii hore lasii dhammaynayey in hadday wax dhacaan dulqaad la sameeyo, qolada kalena aanay argoosi degdega gelin, ciddii markaa gacanta geysataana laga rabo wixii ay geysteen in iyagoo gacantooda ku keenaan. Si wanaagsan baa u qaateen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Tii horena waa ogeydin say ku dhammaatay, oo qoladii ciddii gacanta geysatay iyadaa soo qabatay oo keentay gacanku dhiglihii. Haddeerna waxaa laga sugayaa cidda kalea laga sugayaa wixii wax geystay. Labada beeloodna aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad bay u degan yihiin, aad iyo aad bay u garteen inuu yahay samirku waxa ugu wanaagsan ee wax lagu goosto. Ciddii wax loo tuhmayeyna way maqan tahay, iyana insha Allah waxay kusoo dhammaan doontaa siday wanaagsan.
Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay weerar habeennimadii xalay ahaa uu ku soo qaaday deegaanadan Ceel Afweyn Korneyl Care oo hore uga goostay ciidamada militariga Somaliland. Waxaana wasiirku waa sida uu hadalka u dhigay sheegay in Care weeraradiisan uu ku bartilmaameedsanayo shacabka, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Waana kan wasiirka oo arrimahani ka hadlaya. Wasiir, markaynu intaas kaga nimaadno xaaladii nabadaynta oo aad sheegtay inay meel wanaagsan marayso, habeennimadii xalay waxaa Ceelafweyn weerar ku soo qaaday 12-kii iyo barhkii habeennimo jabhaddii u hogaaminayey Korneyl Care oo hore uga goostay, sidaynu ognahay, ciidamada qaranka Somaliland. Weerarkaas magaaladaad ku sugnayd rasaas badan baa dhacday, maxaad ka og tahay? Ka xukuumad ahaanse muxuu kuula muuqdaa?
Weerarkan dee maaha horta weerarka ugu horreeyey oo soo qaado Care. Marka la yidhaahdo weliba saacadda la yidhaahdo nabaddii baa dhammaanaysa, si nabadda loogu carqalad geliyo waa caado. Care marka la yidhaahdo weliba saacadda la yidhaahdo nabaddii baa dhammaanaysa, si nabadda loogu carqalad geliyo waa caado. Maantii ayaantii horeba saasoo kale ahayd oo nabadday waqtigii nabadday ahayd. Markii Darar Weyne uu soo weerari jiray saanoo kale wax uga tuurtuuri jiray. Xalayna dee waa yimi, xoogay buu tuurtuuray muddo 10 daqiiqo meelahaasa, meelo gidaaraaba uu xabada ku dhufdhuftay. Dabeedna ciidankii qarankuna waa ugu yimi, halkaas waa la bacsaday, sidaasuu magaalada kaga baxay. Waxaana maantana waa tii oo kale. Maraana markuu ogaado nabaddu inay dhowdahay, waa carqalad loo soo diro oo siyaasiya oo meel ka fogna laga soo amro oo ka timaada baan u malayna.
Arrinkan Caare ee gobolka Sanaag in badan baad ka hadashay, xukuumadda Somaliland aad ka midka tahay, maxaa uga qorshaysaan iminka weeraradan iyo howlgalladan uu deegaanada qaar ka mid ee Somaliland kusoo gelaya?
Horta de ninkan xukuumaddan doonaya maaha, waa nin doonaya meelaha shacbiga malaa wax kasii yara tuurtuuriyo. Waan joogaa meelahana kuwo xoogaa lacaga intaa ugu soo diranaya lacagtii soo diraan baan u malaynayaa. Waa obreshaniska noocaasa, laakiin xukuumaddu iyadaa waajibaadkeeda ay tahay Inay wax ka qabato si dhaqsaana waxbaa looga qabanayaa. Xalayba dee wixii ka saaray ciidamada ay ahaayeen, isaguna dee nin dagaal ujeeday maaha. Ninka intuu soo dusay intuu magaalada wax ku tuurtuuray waan joogaa baxsaday unbuu ahaa. Dee mas-uuliyadda dowladda weeye inay wax ka qabato taas. Waxaan u dirayaa nabadgelyadii loo fadhiyey boqolaalka sannadood, intaas labada sannadood iyo dheeraadka isdaba socotay oo culamo iyo wadaadba iskugu yimaadeen oo halka ugu dambeysay maraysa, inay gacantooda ku qabsadaan, inaanay dheg u taagin nin siyaasi oo markaa muraad gaara leh, inaanay dhan u taagin, dheg u taagin cid ujeeddo gaara leh, ay dantooda, waxbarashadooda, horumarkooda iyo isku duubnidooda unbay wax ku gaarayaan ay halkaa maraan. Sidaanu ognahay, meelaan nabadi ka jirin horumarka ma jiro. Iyadoo caynkaas baa weliba aad iyo aad iyo aad ay xukuumaddanu itaalkeedii ugu soo wada gudbisay gobolka Sanaag sida wax uga qaban lahayd. Ay garoonkoodii imka wuxuu ku jira iyana guddida qandaraaska haddii la yidhaahdo garoon weyn oo loo dhisaayo. Waa ogtihiinoo dekadii Maydh waaba la soo daayey, ha waddadii Ceerigaabo way socotaa, cusbitaalkii waa idinka og sida ay isku bedelay, howlo badan oo kalena way soo socdaan. Waxaasoo dhammise waxay ku xidhan yihiin nabadgelyo.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maaha markii ugu horreysay ee uu safar nabadayna ku yimaado deegaanada Ceelafweyn iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyo ee deegaanada gobolka Sanaag oo wasiirku ka hadlo. Wasiir Boos Mire Maxamed intii uu xilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha hayey waxa uu safarro badan oo nabadayn ku yimid deegaanada Ceelafweyn. Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.